Anigu qaladaan u aragnaa in la yidhaahdo heshiiska Somaliland iyo maxaa la yidhaahdaa Ethiopia, sababta waxaa waaye Somaliland dal xur ma aha oo ah sharciyan inuu yani sida Ethiopia oo kale inuu wax la saxiixi karo. Sida darteed ereyga saxiixa labada in laba dowladood laga dhigo waxaan u aragnaa inaysan xaq ahayn, sharcina ahayn. Haddii dhinaca kale aan u gudubno, dhibaatada jirta waxay tahay, sidaad og tahay, 30 iyo dhowr sano ayaa dalka uu burbursan yahay. Waxyaabaha aan uga digayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaana ayaa ka mid ah oo aan is leenahay haddii oo sidan lagu socdo waxaa dhici doono inuu diriska ni damco inuu nilaqo ama ni kala gooyo. Midda aanna waxaa tusaale u ahaana waxaad ogeed in oo Kenya ay damacday in dhinaca Jubbaland ay dhulka ama badda wax ka qaadato. Tan labaadna waa hadda waa taagan tahay, waa ujeedaa Ethiopia iyadana damacaasaa galay. Waa dhibaatadina keenaysa waxay tahay Soomaalida waxyaabaha qaarkood oo iyaga gudahooda ah inay ay mudnaan koowaad siinayaan eena ilowsan yahay difaaca iyo ilaalinta qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa nin walbaba ku haminayaa inuu yani midda gaar ahaan mudnaan uu siiyo. Marka waxaan leenahay weli fursad baan leenahayoo arrintaas in laga waantoobo wadaniyadda, mar kastaba wadaniyadda mudnaan la siiyo. Dalkan waxii annaka gudaheena ah waa wax aan isxallin karno, laakiin cadowga bannaanka ah sidan oo kale oo haminaya inuu dhulka goosto ayaa noqon doontaa caaqibad aanan weligeed la hilmaami karin, taariikh noqonaysa. Marka waxaan leenahay aan dadka haddaanu nahay xisbiga sinaanta, ammaanka iyo midnimo ololeynta SAMO, waxyaabaha waxaan mar hore mar hore mar hore aan uga dignay. Midda ugu dambaysa waxaan leenahay arrintan madaxweynaha uu sameeyey oo saxiixa uu ka soo horjeedo arrimaha hadda ay dhacayaan Ethiopia ku kacayso in oo uu ka hor jeesto, waxaan is leenahay waa arrin u baahan madaxweynaha in lagu taageero Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya banaanbax guud in la qabto lagu taageerayo madaxweynaha saxiixiisa ka horjeeska uu ka soo horjeestay in Ethiopia dhulkeena beenbeen ay ku qaadato. Sidaas ayaanu qabnaa haddii aanu nahay xisbiga sinaanta, ammaanka iyo midnimo ololeynta SAMO.
Idinka ma idin qorshaysan tahay in aad isu soo baxyo aad samaysaan oo aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan saxiixa sharci burinta heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay?
Marba haddaan ku dhawaaqnay macnaheeda diyaar baanu nahay, laakiin waxaan is leenahay xisbi, hal xisbi iyo laba xisbi arrintii uma taagno. Waxay u taagan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan in arrintaas ay ka dhiidhiyaan, saxiixa madaxweynahana ku taageeraan ayaan soo jeedinayna.
Waayahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aano cadcad ayaa ka soo baxay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland looga soo horjeedo. Bal damaca Itoobiya ee ku aadan dhulbadeedka Soomaaliya iyo qorshaha kale xiga, bal xisbi ahaan maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaanu ka aaminsanahay waa midda hadda aan sheegnay oo mar hore ayaanu dhowr sano ka hor ayaan ka dignay, aan dhahnay war maxaa la yidhaahdaa sidan haddaan ku socono aan ilowno wadaniyadda, aan ilowno qarannimada, aan ku fikirno keliya maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hoose anigayna dhex yaalaan. Waxaa damaca gelin karaa deriska nila deriska inuu dalkan boob ugu kaco.